Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaa, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamina oo laga geystay inta u dhaxaysa Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dadka dhintay waxaa ku jira qof u dhashay waddankaasi Turkiga. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay xisbiga ONLF ee ka jira deegaanka Soomaalida. Warbixin dheeraad ah ayaannu idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay cambaaraysay weerarkaasi ismiidaaminta ee lagu qaaday koloyo ay la socdeen dad u dhashay waddankaasi Turkiga oo dhisaya waddada isku xidha Afgooye ee magaalada Muqdisho. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxila waxaa lagu soo warramayaa in ay ka taagan tahay kalluun yari. Maxkamadda sare ee Somalilandna waxay soo gebagabaysay dacwado u dhexeeyey dadyo kala duwan gobollada bariga Somaliland. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya waxay soo bandhigtay saraakiil ka tirsanaa ciidamada Tigreyga oo ay dishay, qaarna ay xidhxidhay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreyga. Afar qof ayaa waxay ku dhinteen weerar lagu qaaday munaasabad aroos oo ka dhacaysay magaalo ku taalla waddanka Yaman. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Kuwa iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaargarooba. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galaydh. Warkuna waxuu idinka imanaya magaalada Muqdisho.